Yaa Liibaan oo labeeyey Somaliland guul, Somaliland guul.
Shadaadiinta xitaa cifriid hadduu ku jiro aqoonsiga Somaliland, aad baan u hambalyaynayaa.
Kii xanaaqay oo maanta xanaaq kii diiday oo diid, waxaan leeyahay Somaliland guul.
Haddaannu nahay reer Somaliland, waannu dhaqaaqnay. Somaliland ha noolaato! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar!
Soomaaliya maxaad ka leedahay, Cabdirasaaq?
Soomaaliya ma magaca naga saxo, qadaadun dhe, qadaadun ka tagnay, magaca kalena soo baxay, gobol ka tagnay, gobol, gobol.
Awayaasheeni dhintay maanta, mujaahidiintii tacsi baynu diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay godka ha idinku janneeyo. Maanta waxaan ku raaxaysanaynaa ictiraafkaad idinku noo dhaliseen, aad qoriga nuugu dhaliseen.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaheena sharafta leh, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, ee hoodoolaha ee nasiiblaha ee isagoo sanadkii horreeyahaya Ilaahay nooga soo guuleeyey. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynayaa walaalaheena Talaabiib ku nool ee Israa'iil, Benjamin Netanyahu hogaaminayo. Waxaa kaloo aan hambalyaynayaa waddamada kalena soo socda ee aqoonsiga noo soo wada, ee Trump, England iyo maxaa Denmark, all NATO dhan. Wixii annaga dhankayaga ah, shadaadiinta xitaa cifriid hadduu ku jiro aqoonsiga Somaliland, aad baan u hambalyaynayaa. Somaliland guul baan u rajaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga hambalyaynayaa shacabka Jamhuuriyadda reer Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aan leenahay aad baad mahadsantii. Somaliland oo la aqoonsadayna waan taagannahay. Waxaan leenahay yaa Liibaan oo labeeyey Somaliland guul, Somaliland guul.
Horta marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee gobollada kala duwan oo dabaaldegga maanta farxadda ixtiraafka Somaliland ka socdo. Waxaan halkan iyada si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu halkan ka hambalyaynaynaa maadaamaanu nahay dawlad la aqoonsaday oo ixtiraafka muddo badan sugaysay, hawl iyo dhibna u soo martay. Waxaannu halkan ka hambalyaynaynaa dawladihii ku dhiiraday inayna ixtiraafaan, oo ay lambar 1 ka tahay dawladda Israa'iil iyo ra'iisul wasaareega iyo dhammaan Maraykan iyo maaragtay ciddii Imaaraad. Runtii waxaan jecelnay inaannu halkan uga farriin uga dirno dadkii nagu dhex milmay amase nagu habsaamay oo maantana la sheegaya inay ka naxeen dawladda Turkiga iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Runtii waxaan leenahay aynu isku soo ducayno. Haddaannu nahay reer Somaliland, waannu dhaqaaqnay. Somaliland ha noolaato! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha adkaato! Somaliland ha adkaato!
Somalilandna guul, guul aad iyo aad weyn buu soo yitay la sugayey dhowr iyo 30 sano. Somaliland guul.
War Soomaaliya maxaad ka leedahay, Cabdirasaaq?
Soomaaliya ma magaca naga saxo, qadaadun dhe, qadaadun ka tagnay, magaca kalena soo baxay, gobol ka tagnay, gobol, gobol.
Nay maanta caawa shucuurtayda ani lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan helnay ixtiraafkan intaasoo sano soo suganay. Waxaan leeyahay Somaliland ambalyo, ambalyo, ambalyo kun iyo kun jeer. Kii xanaaqay oo maanta xanaaq kii diiday oo diid, waxaan leeyahay Somaliland guul.
Finally maanta waynu taaganay guushii iyo qarannimadii Somaliland. 34 sano kabacdi wixii loo dhintay maanta ayay xaqiiqadeedii taagan tahay. Awayaasheenii dhintay maanta, mujaahidiintii tacsi baynu diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay godka ha idinku janneeyo. Maanta waxaan ku raaxaysanaynaa ictiraafkaad idinku noo dhaliseen, aad qoriga nuugu dhaliseen. Dhallinyarada maanta soo kacaysaan nahay. Waxaan rajaynaa annaguna qalinkayaga inaanu ku abaalgudno waddankayaga Somaliland. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.